Idin leenahay afar goobood bay naga soo waray, afartaba waan ku jebinay. Haa, reer Somalilaanow, maanta guusha inagaa leh. Iminka iyo haatanna huwan halkaasaa lagala wada dhacaya, dibna u soo noqon mayno. Kuwa hoodlana waanu ka eedaamanaa, awal horena waanu ka eedaanay. Waar meesha fogeeya.
Maanta waxaa si toosa u muuqata ereyadii odhan jiray nina dhuuni buu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay.
Waxaan leeyahay maanta loo baahan yahay in aada iyo aada iyo aada loo shaqeeyo oo dadka laysu keeno oo la halgamo.
Adeerow gacaliyo, si qaawan ayaan rabaa maanta inaan reer Sheekh Isxaaqa wax idinku sheego. Habar Jeclo waxay u daragaalamaysaa sharafka reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo sharafka Habar Jeclo. Maahan in aad daawadayaal idinkuna aad ka noqotaan oo aad kuraas iyo siyaasad kale iyo butuubata aad maanta isku haysataan. Haddaba ogsoonaada, ninka maanta sharafkiisa iyo sharafka reer Sheekh Isxaaq iyo sharafta Somalilandba difaacaya, kaasi ayaa haddaba dhaqanayana Somaliland. Ka u dhimanaya unbaa dhaqanaya, cidduu doono ha ahaadee. Taariikh ayaa qormaysa. Beenaha ay huwantu miidiyaha ilamaa iyo shalay ay ku faafinaysay waxaa ka mid ah isla iyaga isma oga baan isidhiyey, Ilaahu Rabbiga baana cadaabin. Xataa way isgarab taagan yihiin labada nin ee wada hadlaaya, ee labaduba laba af ay ku kala hadlaayaan. Waxa uu yidhi kani sida tan.
Maxaabiista ilaa shan waanu haynaa, laba dhaawac tahay. Baabuurta hal gaari baanu gubnay oo qori dhishikii saaran yahay.
Halkaa igu qabo. Wuxuu yidhi hal gaadhi ayaanu ka qabsannay iyo maxaabiis shan gaadhaysa. Waa gundhufkaas, gundhufkaa gundhufka kale ee ay walaalaha yihiin ee garabka taaganay ayaa beeninaya. Waar beeni gundhufow.
Hadda khasaaraha aanu ku hayna, laba gaari waa ka gubnay, afar qofna waanu ku haynaa. Sidaa daraaddeed ciidankuna wuxuu sii socdaa Qoorlugud agteeda iminka.
Laba nin oo isla muuqaalun ka soo muuqday ka duubay ee xataa idhidgaraynaya caqliyadiisu maysan siinin. Waar heedhe, siday waxaan isku qabanayaan xataa umuu fiirsan. Waa marka aad been cad sheegayso. Kaasina waa kaa leh waxaanu qabsannay laba gaadhi iyo afar maxaabiisa, laba gaadhi iyo afar maxaabiisa. Kii horena waa kii lahaa hal gaadhi iyo shan maxaabiis. Bal adigu wakaasa isqabadsii, haddaba adaan ku dhiibay. Batani waxay markhaati ka tahay firxadkii ay qaadeen iyo cararkii ayaabaa ka keenaya kala hadalkaasi. Shalay ilamaa maanta iyaga gurmudku meel walba waa ka soo gaadhaya, oo iyagoo hub iyo rag iyo qoryo wataba waa soo gelayaan isla agagaasi. Xagga innaga iska daa gurmaduunu yimaadee, wallaahi bilaahi tallaahi, laba xiniyoodlayaashaasi reer Jeclo soodhadh ayay wataan. Ilaa soodhadh baan annagu ku dagaalamayno, qori kusoo furna, raggana waa isnaqaana. Ila dhegeyso raganimo halka la kala taagan yahay.
Boqorkeen baad timaadeen iyo Ballicmar, maxay doonayseen? Haddaba waxaa sidataan sooraryo, mindiyo. Maxaa tidhi? Idinkoo niman ayaa ah
oo la garanayo oo dhulbaanto weligood bas yaqaanay. Awoowayaashayna tan ay iminka joogaan iyo kuwii horeba iyagaa furtay. Tanna annagu isfahmin mayne, waanu isgaranaynaa. Hadda iminkaba sidii unbay noo daba yaacayaan iminkana.
Raganimo haddaba waa kuwa mudan inay dalkani ay dhaqdaan. Kuwa u dhimanaya ee u dhabarjabaya ayaabaa mudan inay dalkanna ay dhaqashadiisa ay dhaqdaan oo dheeftiisa ay cunaan. Ee uma qalmo inan yar amba inan yar oo halkaa bacaac la soo taagan oo miidiyaha un maxaa la yidhi, yaa dagaalamay maanta, halkee la maray, isagoo magaaladii jooga oo Hargeysa heese ku dhagaysanaya oo Burco ku niikinaya oo Berbere ku niikinaya oo Gabiley ku dhex niikinaya. Adeerow gacaliye, waxaasi sheeko ku noqon mayso. Kayrkaa dhalinyarada kula midkaahay hubkay soo gurteene hubka soo qaado. Shani lagu dagaalamayo 100% waa laga tiro badan yahay, 100%. Wallaahi huwan baa ku badan, sababtoo ah isla dadka la dagaalamaya oo welibana Habar Jeclaa ayaa ku caddaynaya. Oo maanta reer Sheekh Isxaaqow baaq idiin soo diraya maldahan, laakiin doqoni ma fahanto. Ila dhegayso, anaa kuu fasiriya haddaad fahmi weyday. Haddaad fahantayna comment nagula wadaag.
Waa bilyan. Waxa weeyaan nimanku way iska yaacayaan oo sida adhigaa saa usoo urursanaynaa. War meelaha kale way buuxdaaniyow. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland ah waa inuu qof soo doonta si u qabsado.
Haa, pointigan doonaya waa kaas inaan kuu fasiro. Miyaad fahantay hadalka ah halkani ayay dhooban yihiin ee reer Somalilandow soo doonta? Qof kastoo reer Somalilandow kaalaya oo meeshani soo doonta, raggani aynu hubabka ka furanay. Hadalkiisaasi wuxuu ka wadaa maanta dadkani 100% tira ahaa waa naga badan yihiin. Halkanaa dhooban buu yidhi, meel halkana ayaa dhooban.
Hareerahooda oo dhan meeshan waa laysu soo dhoobay, iyagoo oo hub noocu yahayba ay sitaan bay halkaasi isu soo dhoobeen, oo habar wacashadii ilaa maayo bishii koowaad ee sanadkani laysku soo habar wacanayay. Dee dad tira intee leeg baa soo galay meeshaas ayaad u malaynaysaa? Just image. Mise qori baa soo galay? Just image, sawiro bal. Wallaahi bilaahi tallaahi, tira ahaan 20,000 waa gaadhayaan kuwa halkaa jooga maanta ee huwantahay, 20,000 waa gaadhayaan. Laakiinse xiniyo ayaysan lahayn ay ku dagaalamaan iyo wanda. Dagaalku xiniyuu u baahan yahay, iyo qoriga inaan iska qaatoon maa, xiniyuu u baahan yahay. Xiniyahaas hadday maanta lahaan lahaayeen, waa wallaahi waa bilaahi tallaahi, mar hore cagta marin lahaayeen waxaa halkaasi kula dagaalamaya. Laakiinse xiniyahaas ayaysan lahayn iyo raganimada, oo waa laga xiniyo kulul yahay, waana laga raganimo badan yahay. Raganimadaas ayaa maanta ay Habar Jeclo haddaba ay ku dagaalamaysaa, waxna ay iskaga celinaysaa, ay soodhanna ku wadataa iyo qoryaha ka ugu weyn uu yahay BKM, inta kalena ay wada yihiin AK iyo afjeex miidhan keliyata. Kana Habar Jecle gacanteeda waxaa ku jira ay ku dagaalamaysaa hadday ugu badato waa 10 tignika. Raaxadaasi wax ka qaadaya haddana raganimadu waa intaasi. Hadali dhammaantii reer Sheekh Isxaaq waxaad leeyahay si cad u sheego, waxaad tidhahdaan Habar Jeclo idinlama gelayno dagaal, idinlama soo gargaarayno, waxaad rabtaan ee isdifaaca, ee isdifaaca anba nabad qaata, labadaa mid soo dhaha. Amaba se sida Dhulbahanta fitada ugu wato Daaroodoo dhan ab iyo isir, si la mida Habar Jeclo ugu daba fayla. Labadaas mid kood sameeya. Hadalkaygu intaas ku xidhaya.